Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya Shukur Shuushu. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah roobabkii saacadihii ugu dambeeyay ka da-ayay magaalada Muqdisho oo saameyn xoog leh ku yeeshay dadka ku nool caasimadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta daafuray shirka bambaxa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo 3 maalmood ka socon doona Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha nabadgelyada dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ciidamada la shaqeeyaan. Ciidamada booliska Somalilandna waxa ay dhoolatus horle kusoo bandhigeen magaalada Ceerigaabo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.